Hees xayaatadeediiyo codba xiisihiisa, fanaankii xaggiisa marka uu xaraga shubo, xaadu ay dhaqaaqdee shimbiruhu xadreeyeen. Waa kuma? Waa kee? Waa fanaankii qarniyadan dambe laga daba dhacay, Maxamed Siciid Cabdi Biike. Haddaba ha moogaanina oo ha ka maqnaanina habeenka Biike iyo hablaha Somaliland, maalintaasi oo ah maalinta qarannimada Somaliland loo dabaaldegayo ee 18-ka Mey. Goobtu waa Karoon, Hargeysa, Somaliland, 15-ka Mey, maalinta Salaasada, habeenka Arbacadu ay soo gelayso. Intaa waxaa idiin weheliya casho iyo sidoo kale kooxda Amazing Technology Group iyo DJR. Waa anigoo Sagal Mustafa Xasan Nuur idin leh, ha ka maqnaanina oo yaana idin seegin.
Goblan iyo agoomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa. Kumaadiman kibliya saca kulle kuma ceshee, haw noqon gadaa. Kaynuurano noqo iyo ubad gardaadshaba alla gaynuurano noqo iyo ubad gardaadshaba. 18-ka May, sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. 18-ka May, sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma.
Kiinu ha taagnaado, cimrigeennu ha dheeraado, raxmaanku raalliha idinka noqdo, laabihiinnu isu fayow mid ahaada. Taageerayaasheeda meel kastay joogaan aad baan idiin salaamayaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay cimrigiinnu ha raago meel kastaad joogtaan, hambalyaan idin leeyahay. Waxay nagu soo socoto maalin qaaliya qaranka. Markaan maqlaba waan istaagaa anigu. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin wadnaa caways qiimo leh oo aad ka heli doontaan. Waa haween keliya, goobtu waa Karoon, waa 15-ka bisha, maalinta Salaasada, habeenka Arbacadu soo gelayso. Guul iyo gobnimaan idin leeyahay, cis iyo sharaf ku noolaada. Waxaa igala qayb qaatay DJ aad u qaaliya, waa DJR aan u mahadnaqayo, ATG, mucjisadii sawirka iyo kabaradda adduunka laga yaabay, aan leeyahay aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal. Hinda Cabdi Muuse oo igu casuntay Karoon iyo maalinta haween weynaha reer Somaliland. Maasha Allah, waan idiin qaadayaa jacaylkii iyo heesihii waddaniga ahaa. Anigu qaranka waan jeclahay, dadka iyo dalkaba. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdeenna sharafta leba.
Meel kastaad joogtaan isu taaga qaranka Somaliland. Aadna waxaan salaan hawada u marinayaa ciidanka meel kastay joogaan, kuwa xuduudada ku sugan. Waxaan leeyahay madaxiinu kor. Aad baan ugu hambalyaynaya ciidankana, aad baan u salaamayaa taageerayaashayda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay qalbiga, qalbiga, qalbigaan idinka salaamaya.
Dhammow calayahow, dhammow calayahow, qulubta qulubtaan kugu dhidbe, miyaad dheeliyi kartaa? Tawxiidkan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Dalkii dumay kii dhiso, dalkiisana kii dhaqo, adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya?